Asalaamullaahi calaykum daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaa si aaday isugu soo taraya in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu haatan noqday mid gebigii lasii baabi'inayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa degay qorshayaal dhowr ah oo markaasi dhammaantood lagu afmeerayay ama lagu soo gabagabaynayay kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo meel ay jaan iyo cirib dhigtay la waayey 26-kii Juun ee sanadkan 2021, waxaana lagu eedeynayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ciidamadii Badbaado Qaran ee markaasi beesha Mudulood u dhashay waxay hadda sameynayaan arrin si aada looga naxo. Dhexdooda ayaa la isku diray, waxayna isku dagaalayaan magaalada Muqdisho. Qaarkoodna weli waxay ku hanjabayaan in ay tallaabo cad ka qaadayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha saaxiibadiis ah haddii arrinkan aan wax laga qaban. Isqabqabsi hor leh ayaa ka dhex qarxay mucaaradka. Arrintanna waxay u muuqataa mid markaasi si aada loogu soo aadinayo xaaladaha markaasi waddanka ka jira. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga arrinkaas la xiriira, balse haddii aad nagu cusub tahay, daawada, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku guuleystay in markaasi uu baabi'iyo kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu joojiyey dhammaan waanwaantii iyo wadaxaajoodkii uu ku doonayay in arrinkaas looga dhinac yeelo. Waxaa wax lala yaabo noqotay in markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weli ku adkaysanayo in aysan cadaaladda wajihin xubnaha lagu tuhmayo dilka sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Midooda Musharaxiinta ayaa u muuqda kuwo aqbalay sii joogitaanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aysan jirin wax ay ka qaadi karaan oo ahayn in markaasi ay tuugtan iyo cataw la soo joogaan meelaha. Tanina waxay Madaxweyne Farmaajo usii muujinaysaa in uu sii shuuqiyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dhanka kale, Farmaajo og awoodda iyo kala qaybsanaanta mucaaradka, gaar ahaan isbahaysiga Midooda Musharaxiinta, ayaa u dhaqmaya sidii madaxweyne hadda la doortay, iyadoo aysan wax isbeddel ah ku iman awooddiisa. Taasina waxay muujinaysaa in kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax uu ka dhigay mid aan waxba ka jirin, isagoo adeegsanaya awoodihiisa gaarka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo dhankiisa si aada ugu milmay mucaaradka ayaa waxaa ilaa iyo hadda uu qaadi laayahay wax tallaabo ah oo arrinkan la xiriirto. Tanina waxay awoodda uun usii kordhisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda tiigsanaya meelo sarsare oo awooddiisa sida caadiga ah ka madax bannaan. Farmaajo ayaa geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay sidii kiiskan maxkamadda ciidamada qalabka sida horyaallo loo shuuqin lahaa. Ciidamada Badbaado Qaran oo markaasi si aada looga baqanayay in ay soo galaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhex bilowday in markaa iyaga la kala furfuro oo laysku diro. Arrintan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u adeegsaday xubno markaasi u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan beelaha Hiraab ama Abgaal. Waxaa si gaara magaalada Muqdisho ugu dagaalamayo laba sargaal oo lafdhabar u ahaa howlgalladii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga celiyey muddo kordhin 2 sano ahayd oo uu ku darsaday muddo xileedkiisa. Ciidamada ay kala hogaaminayeen saraakiisha lagu kala magacaabo Cismaan Xaadoole iyo sidoo kale Sanay Cabdulagaab ayaa muddo maalmo ah waxa ay ku dagaalamayaan duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo markaasi soo kala gaaray labada dhinac iyo dadka shacabka ah. Tani Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u tahay fursad xoogan, maadaama raggii isaga ku mashquuli lahaa dhexdooda la isku diray. Arrintan ayay si aada waxaa la tumaa in ay caan ugu yihiin ama markaasi ay si aada u garanayso Nabad iyo Nolol, maadaama xasradaha jira ay garanayso tabta looga fal celiyo, iyada oo markaasi adeegsanayso farsamooyin dhowr ah. Farsamooyinkii sida caadiga ah lagu yiqiin ayay hadda Villa Soomaaliya adeegsanaysaa, iyada oo si aada kaga dhex shaqaysay saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran. Tanina waxay sii caddaynaysaa in Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda uu noqonayo af daboolan dahab ama markaasi mid la damiyey oo aan waxba laga soo qaadin. Mucaaradkii ayaa dhankooda waxaa ka dhex bilowday isqabqabsi hor leh saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, gaar ahaan heshiiskii MOU ee lagu saxiixay heshiiska Kenya kol hore lala galay ee arrimaha badda ayaa buuq badan dhaliyey. Buuq horleh ayaa ka dhashay hadal uu madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka sheegay munaasabad midowda musharaxiinta ugu dabaaldegeen guusha galdacwadeedka badda. Inkasta oo uu dhawaaqan uusan ahayn mid cusub, haddana waxaa macno u yeelaya waqtiga ku soo aaday oo ah xilli Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ICJ ay u xukmisay Soomaaliya goobta Kenya ay muranka gelisay. Shariif ayaa mar kale waxa uu ku nuxnuxsaday in uusan waxba kala socon is-afgaradkii Soomaaliya iyo Kenya ka gaareen isqabsiga ka hor inta aan 2014-kii loo dareerin xeerbeegtada Qaramada Midoobay, taas oo hadda kala go'aamisay. Ra-iisul wasaarihiisii Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo wasiirkiisii qorsheynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda ka wada tirsan midowda musharaxiinta ayaa u gooni yeelay saxiixa isfahamkaasi. Warsame oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ayaan weli fursad u helin inuu ka fal celiyo dhawaaqa Sheekh Shariif. Hase ahaatee waxaa gaashaanka ku dhuftay Cumar Cabdirashiid oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: sababo ku aadan bayaamin madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu qayb ka ahaa geedi socodka go'aanka gaarista isfahamka sababay kala duwanaanshiyaha kiiskeenna. Khatarta inkiraadda waxay dhabaha u xaaraysaa in madaxweyne Farmaajo uu beri yidhaahdo waxba kalama socon xalqadda Qalbi Dhagax iyo wax lamida, ayuu ka dhawaajiyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo si cad u weeraray Sheekh Shariif. Kiiska badda ayaa u muuqda mid muddo dheer soo jiitamayay, islamarkaana bar madow oo ku taalo ah ku ah siyaasiyiinta Soomaalida, kuwaas inta badan ka mid ah dadka iska fogeeyey eedan. Hase eetee dhawaaqa Sheekh Shariif ayaa u muuqanaya inuu furay bog cusub oo kale oo la xiriira in bulshada lala wadaago cidda mas-uulka ay saxiixa isfahamka dooda u xambaaray maxkamadda caalamiga ah. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxa uu soo dhoweeyey xukunka ICJ ee guusha Soomaaliya, isaga oo bogaadiyey in maamulkii ka horreeyey ay wax qabteen, balse waxa uu duray saxiixayaasha isafgaradka. Warsame oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ee mareegta Facebooka si ballaaran u naqdiyey hadal ka soo yara Farmaajo ayaa isweydiiyey aqoon darrida u geystay ficilka iyo cawtinimada halkaa gaartay oo uu ku sheegay inay tahay mid markaasi uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga indhatirayo arrimo markaasi muhiim ah oo haatan jira. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in haatan xaalad cakiran ay ka dhex bilaabatay mucaaradka oo kale shaki xoogan uu soo kala dhex galay. Arrintan waxay sidoo kale sababaysaa in mucaaradka dhexdooda isqabqabsiga hadda ka jiraahi uu noqdo mid cirka isku shareero, islamarkaana taabta meelo sarsare oo ay wax ka qabi kari waayaan. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinayo xaaladda cakiran ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan arrimahan laysku hayo ee la xiriira kiiska badda iyo kan Ikraan Tahliil Faarax. Kiiska badda waxa uu in muddo ah utun xoogan ku ahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi si aadan loogu naqdinayay in uu iibsaday badda. Meel waliba uu tago waxaa lagu eedeynayay inuu ahaa shaqsigii badda iibsaday oo markaasi lagu eedeyn jiray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaanba si aada ayay u wajahayeen muujadahan, waxayse haatan u muuqataa in arrintan ay ka fuqday. Balse waxaa weli la isweydiinayaa maxay tahay sababta ilaa iyo haatan loo la'yahay cid mas-uuliyadda arrinkaas dusha saarata, maadaama ay dhinacyadu iska beri yeelayaan oo shaqsi weliba uu doonayo in kiiskaas uu indhaha iska tiro. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka hadlay habeenkii loo dabaaldegayay arrinkaas waxa uu sheegay in haatan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu haysto fursad xooggan oo ah in markaasi uu natiijo fiican ka keeno doorashada, maadaama kolkii hore uu si aada ugu marmarsiyoonayay arrintan badda ayaa ay dhaafinaysa kursi weliba oo u tartamayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifba intooda badan waxa ay dureen siyaasigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Daawade, Barnaamijkan waxa uu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo.